Waxaa la yidhi hubkaa laga cesha adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macno lana waa inaa ilkaha laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeyay inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaa leh batroolka, dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaa leh batroolka, naftiga iyaa leh? Waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaa leh? Awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxaa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu haya, enerjiga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in lagaga haya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada vetoga caalamiga ah, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka, international decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah, wax weeyaan waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius ah. Maaragtay ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan waa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa Islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Oo Turkiga ka hadlo, Sacuudiga ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Afrika ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxa iyaga kusoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur waxay tiradaa madowgii awey, xuquuqdii madowgu awey?
Dhinac kale soo marta.
Turkiga wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiradaa waxaan matelayaa muslim iyo madow, labadii yaa matelaya, anigu muslimiintiina waan joogaa, madowgiina waan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin sagaal hala gaarsiiyo, sideed hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo? Ma waxaa la dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la samayn jiray baa veto la samaystay. Horta vetodu inay vetodu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu de qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba uma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Isku weyna dhowana. Markaasi xaq dhan u cad yaa veto la keenaya, ma dhaqaaqayso. Marka vetodani waxaa loo samaystay in aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xakumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kristana. Wuxuu aniga waa ii dhammaatay, adduunka waan soo xakumayey, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneaga iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunku xakumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidaalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo ilaa dhaan isagoona ku dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ta afaraadee loo diidayna waa maxay? Waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diido waxa weeyaan oo waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada, hawadan Adduunka hawada waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo bari. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo Iyo dhul isku haysta.
Iyo dhulba.
Iminka waxaa la qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhaweyto oo la Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalada joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Wax ka tirin uu garan waaya, ma Shiina, ma Ruushba, ma Iiraanba, waa garasa maaha. Marka hawada dusheena waa lasku haystaa, intaanaan iska fadhineen reer qurac iyo reer isku haysano.
Gartay.
Waa ka baxay.
Gartay sheekhana, saan hore u sheegnayba, iminka waxaa lagu jiraa xayaatulbarzakh saad u tilmaamtay, ama heer dhexe oo qas iyo lab ah. Balse waxaa loo socdaa heer cusub oo nidaamkii caalamka oo burburayo iyo qaskan iyo labkan oo lagu jiro, iyo qaskan iyo labkan marka laga baxo oo la isweydiinayo maxaa ku xigi doona, se yaa actors ka noqon doona oo xaaladda cusub ee la geli doono, yaa maamuli doono oo actors ka noqon doono?
Saxiix. Okay, Ustaad Maxamuudow, nidaamkani dawliga ah markuu Maraykanka ay u dhammaatay awooddii kelinimadu ee u sii socoto inay awoodo kala soo baxaan, waxaan odhanay taana lama gaadhin, tanna waa laga yimid. Meel dhexaa la taagan yahay.
Oo qas iyo laba.
Oo qas iyo laba. Waa waxaan u bixinay barzakh.
Barzakh.
Qur-aan ka soo qaadanay, wabaynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka qofku dhinto ilaa qiyaamaha soo xayaat barzakhiya lama galayo. Biyaha barzakh waa udhexeysa maaha, yani waa marxalad dhexe weyaan, marxalatu wusta weyaan. Marxaladaa dhexe barzakha saddex, iyadaa saddex marxaladood u kala baxday: bidaayat albarzakh, wasat albarzakh, Nihaayat albarzakh.
iyo nihaayad.
Bidaayat albarzakh waxay ahayd markuu Shiinaha iyo Ruushku madaxa la soo kaceen, aynan heleen inay dunidu tiraahdo waa neefsanaynaa. Bidaayat albarzakh ahayd. Wasadkii waxay ahayd markii ay imataybaba in uu Ruushku weeraro Ukraine, Shiinuhuna isgarab taago, Yurub iyo Maraykanna ay Ukraine isgarab taagaan. Waxaa bilaabmatay bartamiya hadeeto adduunku maaha shalay. Dagaalkii Gaza isaguna muxuu keenay? Nihaayat lmarxala, marxaladii barzakhi way dhammaatay. Waa gebagabadii. Imika waxaan joogno meesha ugu dambaysaan joognaa. Meesha ugu dambaysa inaan joogno waxaa kutusaya waxa weeyaan, maanta waxaa la fadhiyaa Davos iyo ayaamaha la fadhiyaa. Davos waxaa laga akhriyey khudbado aan caadi ahayn. Waxaa khudbadahan caadiga ahayn waxaan soo qaadanaynaa saddex nin.
Khudbadahoodii.
Khudbadahoodii.
Ko.
Macron, madaxweynihii Faransiiska. Macron wuxuu sheegay inay dhammaatay waktigii Maraykan iyo Yurub ay saaxiib ahaayeen. Baasha waa inaa qortid.
Cajiib. Si cad.
Si cad. Laba, wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay reer Yurub inayna dib u noqon ay awood dhistaan. Arrinta saddexaad uu sheegay waa maxay? In xidhiidh adag lala yeesho Shiinaha. Xidhiidh adag la yeesho. Waxaana la sheegayaa lacag ku dhow 2 trilyan oo dollar yaa dhex maraysa Shiinaha iyo Yurub oo maaragtay saaxiibtinimadii ayna jirin.
Marka markay arkeen in laga tashtay bay ayaguna tashanayaan.
Way tashanayaan. Arrintaa waxaa ka horeysay madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu la hadlay ciidanka Faransiiska maalin dhaweyto. Wuxuu u sheegay laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu u sheegay in ciidanka miisaaniyaddii la kordhiyey. Number two, wuxuu u sheegay inuu Faransiisku samaysan doono maraakiib dagaal oo deeqdu ka kacaan iyo nuclearka oo lasii xoojin doono. Awood nuclear uu yahay, laakiin waa lasii xoojin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweyne Macron meelo badan oo ka sheegay way dhammaatay waktigii la isticmaalayay siyaasadda goronyada.
Oo siyaasadda gorayada waa sidee?
Markay goronyadu libaax aragto, madaxay gelisaa carada. Maadaama iyadu ayna libaaxa arkayn amba shabeelka ayna arkayn, waxay u haysataa inuu isna arkayn. Indhala-aantii bay dhammaatay buuli. Waqtigiina lagu soo waalayay xuquuqul insaan iyo xuquuq xayawaan, waxaan walaal baan nahay iyo wuxuuna yidhi khudbadda shalay maanta uu ku yidhi shalay waqtigii isticmaalkaa soo laamaya. Shalay iyakaa wax gumaystay mugta, iyakaa cabsoonaya iminka. Waqtigii laisgumaysanayey yaa soo laamaysa yidhi. Marka khudbad adag bay ahayd.
Madaxweynaha Faransiiska sidaas adag ee u hadlay iyo fariinta uu diray Maraykanka uu u diray oo haddaad naga maarantaan waa idin ka maaranaa, waxaana la xiranaynaa Chinaha. Yurubta kale ma ku raacsan tahay mase waa wax isaga ku eg bay kula tahay? What do you think?
Oh, Yurubtu horta Yurubtu waa labo. Yurubta loo yaqaano waqooyiga oo Scandinavia aanu naqaan anagu iyo Yurubta galbeedka oo waxaa loo yaqaano Midowga Yurub. Midowga Yurub ay kuwaana ku jiraan waxaa maamula Jarmal iyo Faransiis. Aabbuhu waa Jarmal iyo Faransiis. Xataa Ingiriiskii la saaxiibka ahaa Maraykanka hadalkiisu wuxuu ahaa maanta mid kii hore ka duwan. Waxaa soo noqonaysa siyaasad la oran jiray siyaasaddii De Gaulle. De Gaulle soo ma taqaan? General de Gaulle, ninkii ciidanka Faransiiska, dowladda Faransiiska mar xoreeye xukumi jiray.
Yes, laakiin siyaasaddiisa si dad badan u fahmaan wax yar ku daro.
Waa laba shay baa yaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay inaanan Maraykanka loo noqon kaba la sito, kaba uuna sito, dabadhilif in loo noqon. In Yurub ay noqoto awood gooni u taagan oo xataa Ruushka la saaxiiba. Wuxuuna oran jiray De Gaulle: "Aljugraafiya ahamu min almabda." Ideolojiyaadka raasamaaliyad baa suka xidhaysa annaga iyo Maraykan, waxaa ka muhiimsan juqraafiga siyaasiga.
Siyaasiga.
Saasuu oran jiray De Gaulle. Halkaa lagu soo laabmay. Walidaalika dowladda Jarmalka waxay tiri: "Waan qaldannay in aan cilaaqaadka u goyno Ruushka, kamana maarmayno gaaskiisii, waa inaan cilaaqadii dib ugu celino." Idan saabit.
Oh, waagaa ku baryey.
Agaa ku baryay. Okay, ninka la yidhaahdo Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka maxaa dhahdaa, Canada, khudbad adag buu akhriyey.
Kanada si adag u hadashay.
Khudbadda adag uu akhriyey wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Waa been baan ku noolayn markaan aqbali jirnay inuu jiro nidaam dawli ah. Been bay ahayd." Waa dowlad weyn waxsaa leh, waxay ku jirtaa sideedda waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi in uu nidaamka dawliga ahna dowlad weyn oo dhaqaale leh inay ilaalisaan aaminsaniin, iyadaa waduminaysu yidhi. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu cilaaqa adag la yeeshay Shiinaha.
Dhinac baa loo batay.
Ha.
Laakiin Canada tahdiid badan oo waxay jiray uga imaanaya dhinacan Maraykanka in laga dhigo stateka 51aadba ama 51aadba.
Shiinihii maanta 51aad.
Kuleylkaasaa gaaray kulata.
Waa ta keentay 80% shicibka Canada inay joojiyaan turistiga ku iman jireen Maraykanka.
Dalxiiskii.
Dalxiiskii way joojiyeen khalaas. 80% waxay tagaan maaragtay koonfurta Maraykanka bay u baxeen. Waxaa iman jiray ilaa iyo 56 dadka dibadda u baxa ee reer Canada Maraykan bay iman jireen. Marka waxayna imika saxeexdeen sanadka waxaa imika soo galaysa mar dhow, 6da bilood ugu horeysa, 56,000 oo gaari oo kuwa korontada ku socda Shiinaha. Marka isbedel waxaa soo socdaa lixaad leh oo weli waxay sheegeen inay cilaaqaad adag la yeelan doonaan Shiinaha.
Cilaaqaad caadi amaha, weliba cilaaqaad adag.
Adag oo istithnaa'i inay yeelan doonaan. Marka khudbadaas waxaa jeediyey ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Hindi, maarata Canada.
Laakiin miyaysan arkaynin darbaaxadii ku dhacday dhaban dharwaa? Waxaan ka wadaa Venezuela wixii ku dhacay miyaysan arkaynin ayagoo halkan joogo Chinahan oo aad uga fog?
Venezuela way kala duwan yihiin iyo Canada, sheekh. Horta Canada dowlad ciidan fiican la weyaan. Ciidanka Maraykan ma gaarayaan, laakiin ciidan fiican bay leedahay. Arrinta labaad, Canada waa dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad ninkan dictator wuxuu ku haystay xoog meesha, laakiin ra-iisul wasaaraha waa la doortaa. Dadka Canadana waa dad soo difaacay Canada taariikh ahaan.
Yeah, history bay leeyihin.
Story bay leeyihiin.
Gartay.
Marka xataa meel dhowto dadka Canada waxaa lagu yidhi: "Isku diyaariya dagaal nuclear ah." Meel dhowto loo sheegay dagaal nuclear dhacaya, isku diyaariya la dhihi. Oo dowladdu waxay ka shaqaynaysaa imika hadduu nuclear dhaco si loo nooleyn lahaa ugu yaraan 5 malyuun oo qof oo Kanadiyaana, si dadka Canada u wada tirtirmin. Biniaadamkii waxaa kusoo biiray, sheekh, wax kalaa kusoo biiray.
Qorshe cusub.
Qorshe cusub baa Yaa soo biirtay.
iyo hawl.
Okay, fadlan.
Kuwaas aan ka hadlaynay waa dowlado waaweyn, laakiin intaanan ku weydiin dowladaha yaryar waxa u ah dan dhinacan Canada iyo Jarmalka iyo khudbadahan hadda la akhriyey ee aad tilmaamta ka badisay, maxaa ku dari lahayd?
Khudbaddii waxaa jirta dee wadaadkeena Trump khudbad khatar u akhriyey.
Hayay.
Wadaadka waxaa ka wadaa madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gartay.
Waa iska yara kaftan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale aad xiisa u lahayd khudbadii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxaad arrintaas see loo fahmi karaa, loo falanqeyn karaa khudbadiisii kululayd?
Horta khudbad waxay ahayd ballaadhan oo muddo dheer qaadatay, saacado wax ku
Oo weliba cashwaa'i ah. As usual.
Muxuu isduldhigay? Horta wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu u jawaabay Canada, wuxuu u jawaabay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Yurub. Marka uu u jawaabayey dowladda Macron, horta wuxuu sheegay Macron inuu la kulmayn. Markii la weydiiyey maxaad ula kulmayna, wuxuu yidhi ma baraagayo Macron. Ma raagayo, madaxweyne ma sii ahaanayo.
Marka waqti isagama luminayo la kulankiisa.
Ha, isagoo Siisi la kulmay, xataa Siisi uu la kulmay. Markaan waxaan is weydiiyey, muxuu uga jeedaa ma raagayo? Mu afgembiyi doonaa? Ma dad buu ku kicin doonaa? Ma doorashada lasoo dedejin doonaa? Ma fahmin. Waqti fiican buu iska haystaa Macron, laakiin saasuu yidhi. Marka taas waa midda uu jawaabay, wuuna khaldamayaa buuri inuu Shiine iyo waxa daba ordo. Yurub waa muhiim bay noo tahay, saaxiib baan nahay, cilaaqaadkeenu waa inuu adkaado, isku saqaafaan nahay, isku culture baan nahay, isku waxaan nahay afkaar, isku xadaaraan nahay, waxaagaas waa akhriyay. Canadana wuxuu yidhi Canada madaaficda inta aan Israa'iil ilaaliyo waxaa ka badan intaan Canada ilaaliyo. Ay adduunka waxaa imika sameynaa wuxuu qubba dahabiya, baashan qabata sawaariikhda adduunka qabata oo dahabi ah oo tan ay Israa'iil haysata ka sarreysa. Waxaana ku difaacayaa buuri Canada iyo Maraykanka. Maraykanka waa inay fahantay buuri ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka, waa inay fahantay, ma wax yaray Ku meeraysanaysaa Canada.
Canada.
Marka iyada saas ugu jawaabay. Greenland buu ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal kuma qaadayo. Marka aad waxaan u malaynaa maanta farxaysiin buuri marka dagaal ma qaadayo yidhi. Laakiinse waxaan ku qabsan doonaa buuri inay naga iibisaa waa u fiican buuri, lacag keento bas, lacagta waan bixinanaya, naga iibisaba, lianna meeshan annaka noomaha buuri meel aan lacag aan ka doonano. Waxaan ka doonanaa buuri meeshu wuxuu waa meel baraf ah, faa'iido ma leh. Ujeeddada waa ujeeddo wuxuu yidhi ku xidhan amniga, security.
Strategy.
Strategy oo maaragtay aan ka waxayna soo xigtaa buuri maaragtay dhanka Maraykanka. Marka mar hore annakaa bixinoo siinay buuri, iminkana waan ka soo ceshanaa buuri, waan la soo laamayna buuri meesha.
Sababto aan maysan nagu mahadnaqin buu leeyahay.
Ah, noogu mahadnaqin. Dadkan way laayeen buuri, si xun bay ogoleeno, bini aadamba ma aha buuri. Laakiin shicibka Canada, shicibka Denmark baan jeclahay buuri. Aduu nin oo maaragtay waxyaaladu ka hadla waxaa ka mid ah Soomaalida, khudbadda dhan ee Davos Soomaalida lagu soo qaataa.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad fiiriso Donald Trump waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin, ay qaadan doonaan Chinaha ama Ruushka. Laakiin Chinaha iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka waran.
Waxaa dhahdaa muxaakamatu nawaaya. Isagu wuxuu xakumaa nawaayaadka, waxaa niyadda ku jira ayuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegaan culummada mustaqbalka istaraatiijigana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha. Laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddexa ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaalla batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Laba, macdanada naadirka ah ee teknolojiya ku shaqeeyo yaa meesha yaalla. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, Trump ku jirana, waa taaba meesha macinta lagu sheega waa inuu gacanta ku dhigo. Arrinta saddexaadina waa tan uu bixiyey national security. Saddexdaa shay weeyaan. Okay, arrintii Etoobiya inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi waxa laga dhisay oo biyaha lagaa joojiyey, haraadka Masar lagu dilayo, Maraykan baa u sabab ahaa. Waan ka xumay, waan joojinayna arrintaas. Adiga iyo Axmed Aabina, Axmed waa nin fiican, waa suka keenaya buuri. Marka marxalatu nufuudka la bilaabaya, waa lasoo kala jidanaya dowladdii. Taasina asaaska labaad.
Gartay, saddex.
Asaaska saddexaadi waxa weeye, marxaladan soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaallo. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dhexdooduna qabaa'il, Amba dowladaha la isku qabsan doonaa. Arrintaasi waa arrinta ka horeynaysa, muqadimo u noqonaysa inuu dhasho nidaam dawliya cusub oo faragelin keena.
Intuusan dhalan marka faraha horta la isu qaadaya.
Faraha la isku qaadaya, wayna bilaamateen, faraha la isku qaadaya. Arrinta afraad ee ugu dambeysa oo asaaska ahaanaysa waxa weeyaan, waxaa gariir galaya dhaqaalaha dowladaha yar oo dhan, ihtisaas baa ku dhacaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii soo ma yaro. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump? Waxaan ka joojinay gargaarkii Soomaaliya, haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta la xawilayay.
Qaraabadu qaraabada.
Qarada xawilaysay. Macnaha maxaa ku jira? In Soomaaliya gaajo lagu dilo. Iyadoo un maaha, duwal faqiir kathiira jiddan, Yaman baa ka mid ah, wadano badan. Gaajada waxay keeni doontaa isku dhac, dagaal.
Ayaga se isu amnigooda isu khalkhal u galo.
Khalkhal u galo. Marka waxaasoo dhan wuxuu abuuri doonaa waxaa loo yaqaano alxuruub albayniya yaa bilaami doona. Afarta asaas baa dowladaha yar sugaya marxalada soo socota, halkay u socdaanna waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bayna u tahay dhismaha nidaamka dawliga soo socda markaas.
nidaam cusub oo bilaabmay. Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka islaamka iyo mustaqbalkiisaba sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, iyaduna su'aal fiican weeyaan. Horta caalamul islaami laba jiroo weyn baa ka jirta.
Maxay kala yihiin?
Jirada koowaad ee ku jirta waxa weeyaan waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrada la'aan buu nool yahay.
Bilaa fikraduu nool yahay.
Gartay.
Adduunkana waxay sahay waa afkaar. Ninka la yidhaahdo Huntington buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam alxadaaraat, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburayn waxaa ka mid ah xadaaradda islaamka. Laakiin xadaaradda islaamka problemyada haysta markuu ka sheekeynaya iminka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeegu waa ra'samaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostana wuxuu ka yahay katoliik. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Orthodox. Muslimiintu afkaar male maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaan jirta afkaar. Iiraan baa dowla jacfariya shiiciya, waxaa loo baabiinaya waa saas. Sacuudiguna dowla wahaabiya oo salafiya ahaa, fikir buu lahaa, fikirkiisi waa laga tirtiray. Culummadii fikirka difaaciisana xabsidii ku wada jiraan. Marka mushkiladda caalamul islaami haysata maxay? Waa caalam bilaa afkaara. Midda koo midda weyaan. Midda labaad, caalamulislaami maxaa haysta? Caalamulislaami problem weyn baa haysta. Caalamulislaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheekeeya mesi, diintana si fiican uma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalixda dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid atijaara albayniya, waxay kala gataan waxa maaha. Waxaa ka fiican inta Shiinaha iyo Sacuudigu kala gato, inta Sacuudigiiyo ay Turkigu kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan ma hayaan badanaay.
Wax badan bay hayn lahaayeen. Iminka Turki waa dowlad wax baa soo saarta badan.
Wax soo saarka dhinaciisaan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowla mustahlika, wax gadata weeyaan. Hadday Turki ka soo gadata ka hor wax kasta.
Dee Maraykankii ka adeegataa.
Marka maya, hadday ka soo gadan lahayd yani waxaa ka fikiray fikradda Erbakan baa keenay. Erbakan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan uguna dhaqaalo fiican muslimiinta ayuu u sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikraddii ahayd hala sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wax lagu kala gato hala sameeyo. Waxyaaladii dilay bay ka mid ahay ninkaas ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideeddii waxaa loo bixiyey adduwal alislaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin dhawata dowladihii waxay shir ku galeen Masar. Siisi wuxuu odhan kari waayey sideedda dowladood ee muslimka ah, wuxuu yidhi sideed dowladood ee walaalaha ah. Maxay walaal ku yihiin? Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaale iyana ma jirto. Labadaas maqnaashaha ay maqan yihiin, 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waraqiya, waa dowlado waraaqada ah oo kartooni ah marka in yar laga reebo. Marka mustaqbalka caalamulislaami wuxuu ku xidhan yahay saddexda arrimood soo socota.
Kow.
Maanta Kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikri alislaami ay ku laabmaan.